الحمد لله الغفور الودود، والصلاة والسلام على صاحب المقام المحمود وعلى آله وصحبه وكل من تمسك بالحبل الممدود، أما بعد. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale inagu kulmiyey beytkan barakaysan ee min buyuut illaahi subxaanahu wa tacaala ka mid ah. Bacd alxamdalah wasalaatu cala nabiy sal ly salam, waxaan ka cudur daaranayaa daahidda aan soo yar daahay. Xogoo zaxmad baan soo galay, meel fogna waan kusoo tukannay. Marka taasi jamaacat almasjid iyo culummada iyo xuduurka waan ka raaligelinayaa. Midda labaad, waxaan kaloo cudur daaranayaa culummada masjidka ee uu u weyn yahay samaaxat alwaalid Asheekh Maxamed Cabda, ee aan hortooda iyo dhagahooda wax ku sheeg sheego ama ku edab daroodo waa ka cudur daaranayaa. Taasna waxaan ka codsan in lay cafiyo. Midda xigta, safar baan ahay oo kelimo dheer kuma talagelin. Samaaxat alwaalid baa codsaday inaan kelimo idin dhaho, anna waa ka yeelay. Wax yaroo marka waana ah ama aada og tihiin inaan idin xusuusiyaan rabaa, insha Allahu tacaala. Kelimada halkudhageedu waa qabuulu lxaqi wa mawaanicuhu, shayga xaqa in la qaato oo la qaayibo oo la yeelo, loo hoggaansamo, iyo waxyaabaha keena ama sababa in xaqa la qaadan waayo. Cudurrada marka keena shayga xaqa in la qaadan waayo waa cudurro badan. Culammada muslimiintuna ilaa 10 cudur ama 11 bay kusoo ururiyaan. Markaynu bilowno kelimada xaqa, shayga la yidhaahdo macaani badan baa xaq lagu magacdhabaa ama lagu idlaaqaa. Waxaynu hadda laakiin u jeedna fadhigeennu waxaa weeye naqiidul albaatil, shayga baatilka ee bilaashka ee diindarrada ah waxa ka soo horjeedee dhowraya ayaa xaq la yidhaahdaa. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmagu faida huwa zaa'iq. Qabuul waxaa loo jeedaa shayga wanaagsan ee xaqa ah inaad jeclaato xagga qalbiga, dhaqan ahaanna aada u hoggaansanto xagga daahirka. Mawaanicda waxaynu ka wadnaa waxyaabaha keena inaad xaqa ka leexato ayaa mawaanicda aynu u jeednaa. Waxaa mudan in la tilmaamo waddooyinka shayga xaqa ah lagu garto waa saddex waddo keliya, waddo afraadi ma jirto. Fitrada saliimada ah iyo caqliga sariixa ah iyo naqliga saxiixa la yidhaahdaa. Shaygu inuu xaq yahay iyo inuu baatil yahay waxaad ku kala soocayso halweynaadkiisu waa saddexdaa. Iyadaa tafaasiil baa ka baxa saddexda ah, laakiin halweynaadku waa un saddexda: fitrada saliimada ah iyo caqliga sariixa ah iyo naqliga saxiixa. Maxaynu ka wadnaa? Waad fahmaysaan, dalabatulcilmi baad u badan tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamaha markuu abuuray iyo abuurkoodaba wuxuu ku duubay garaad ay shayga wanaagsan ku gartaan, xumahana kaga leexdaan. Xawaasta shantii Rabbi ku siiye ee dareemayaasha loo yaqaan iyo caqligaaduba waxaa Rabbi uu ku fadhiisiiyey una diyaargareeyey in xumahana ay gartaan oo ka gudaan, wanaaggana ay ku baydhaan oo ay qaataan oo ay qaayibaan. Fitrada marka waa qaab abuurkii Rabbi aadamaha uu jaangooyey, u qorsheeyey. Haddaan aafo kale ku bedelin oo fitradaadii aysan doorsoomin, waxaa weeye fitrada saliimada waxaa lagu gartaa shayga xaqa. Caqliga sariixa ah, caqli sariixa waxaa la yidhaahdaa caqliga ka nabadgalay shubha haaliba, cafwan, shahwa haaliba iyo shubha mufsida. Wixii adoo garanaya haddii xoolo jacayl fara badan iyo xumo jacayl fara badan kugu jiro, wixii adoo garan baa dardari. Caqliga sariixa ah waxaa laga wadaa waa caqliga shubha caqadiyo faasidana aysan dhaawicin, shahwa khaalibana aysan indha tirin. Shahwada adduunyada, maalka, jaaha, sharafta, magaca, waxyaabaha adoo garanaya xaqa ayaa indhaha ku tiraan. Shubha faasida hadday kuu horraysay oo caqiide xun aad ku soo barbaartay oo hooyada aabbaha ay ku fasahaadiyeen oo weligaa un balaayo lagugu habi jiray, shayga xaqaa ku geli mahayo. Maxaa yeelay shubhadana kaa hor istaagaysa. Cudur baad qabtaa, waad sumaysan tahay.
In isbitaal intii lagu dhigo, dhiiggan khariban lagaa shubo, dhakhaatiir fiican ku helaan, dib lagu update gareed u baahanaysa. Warkaa inaad fahanteen baan u malay. Marka caqliga sariixa hadduu uu nabad qabo oo shubha haaliba mufsida ka nabad qaba ama shahwa haaliba, xaqa wuu gartaa, xaqa wuu gartaa. Qodobka u dambeeyana waa annaql saxiix, akhbaaru alambiyaa, waxyiga Ilaahay soo dejiyey min abina Aadam ilaa nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naqli saxiixa ayay noola yimaadeen oo akhbaaru lghayb, axkaam, shareeco, diin, ayaguna waddooyinka iyo duruqda xaqa lagu garta wey. Waxaynu u gudbaynaa mawaanicda, waxyaabaha intaa waa iska halweynaad aan isla garanayn. Waxaa caawa igu muhiimsan 11 sabab oo keena xaqa in laga leexdo ayaan rabaa inaan mid mid idinku sheego. Waxaanan codsanayaa mid walba oo idinka idinka mida oo caawa halkan fadhiya, nin weyn oo culimo ah iyo nin yaroo dhallinyaraa iyo inta kelimadaydu ay gaadhi doontaba, cudurrada 11-ka in la iska baaro. Maxaad ka qabtaa cudurrada? Maxaad ka fayowdahay? Si daacada adoo keligaa ah, oon been la iska dhaadhicinanin, oon been la isku habaynin, cudurrada maxaad ka qabtaa? Maxaad ka fayowdahay? Cudurrada xisiga ee dadka ku dhaca iyo kuwa macnawiga ee qalbiga iyo iimaanka dhaawaca waa isku qaab, waa isku qaab. Markaynu soo gabagabayno xaqa, waxyaabaha keena ama asbaabta keenta inaad garab marto waa un labo marka si guud loo qaybiyo: cadamu alcilmi bilxaqi iyo wa cadamu iraadati alxaq. Labadaa un weeye. Waxaa keeni kara xaqa inaad garab marto oodan shaygii wanaagsanaa ku hagaagin, xumaha aad abbaarto, waxaa keeni kara inaadan ka warqabinba, cadamu alcilmi bihi, aljahlu bihi, ma garanaysa, kama warqabtid. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Kadib baa xawaastii Ilahay ka sheekeeyey, Ilahayna nagu abaal sheegtay oo nagu lib sheegtay. Idan jahli inuu ku hayo oodan ka warqabin, jahliga ama jahli dhammaystiranoo buuxa ha noqdo ama mid aan buuxin ha noqdee oo dacfulmacrifa ah, cadamulcilmi baa la yidhaahdaa. Inaad xaqi jaahil ka tahay, kaa waa midka ugu dhib yar. Dubo waa la daaweeyaa. Nin culummo daaco wax kuu sheegaa kugu filan, caqliga adood la tashataa kugu filan, tawfiiqda Rabbigay baa kugu filan, adoo dib wax u fiiriya wax miisaamaa kugu filan. Aqoon la'aantu waa laga badbaadaa, si badan, in badan baa laga badbaadaa. Oo ruuxii marka uu cilmi darro ay haysay iyo aqoon darro oo cilmiga uu helo, durba xaqi uu qaadanayo. War waxaan waa khaldan yahay, kanaa saxan, ku hagaag hayuu leh, leanna cudurkiisu cudur basiidoo fudud buu ahaa. Qandho yar ba haysay, baana dhool yar baa lagu dhuftay, waa dhaqaaqahay oo waa ka mannaa, qalbigiisu khaalibu ah, wax ku jiro ka sii horreeyey ma jiro. Waa cadamu lcilmi. Waxaa muxuu yahay mutuka mise waa qoolley? Waa qoolley baa leeyahay, haabuu leh. Wax yar buu kala garan lahaa, waa loo tilmaamay, nin yaqaanoo ka indhafiiqan baa u sheegay, waa ku hagaagay. Marka inaad garateen bay ila tahay. Sababka labaad waa cadamu iraadati alxaqi maca alcilmi bihi. Adoo xaqi garanaya oo wanaaggii garanaya oo samihii garanaya ayaadan doonaynin inaad samayso. Ogow, waad og tahay, waa cadamu iraadati alxaqi maca alcilmi bihi. Waad garan, waad la socotaa, jaahil ma tihid, aqoon darro kuma hayso, laakiin cudurro kalaad eedaysaa ood u dhimanaysa. Kuwa marka shayga adoo garanaya keenaya, cudurrada keenaya inaadan xaqi doonin, oodan ku dhaqmin, oodan u hoggaansamin, ayaa 10 cudur ah. Cudurka koowaad ee aljahlu bihina marka lagu daro wuxuu noqonayaa 11 bay noqonayaan waxyaabaha sawaarifta dadka xaqa ka leexay. Sababka marka labaad iyo ka saddexaad, waxyaabaha dadka xaqa ka leexiye garab maray iyagoo garanaya inay xaqi qaadan waayaan, alkibru waalxasad baa la yidhahdaa. Alkibru waalxasad. Xaqi waad garan, aqoon darro kuma hayso, kitaabka Rabbiga baa taqaanaa, jaamici baa tahay, brofesor baa tahay, sheekh xukmiye oo xalaaliyo in badan xalaqaadka fadhiyo diinka yaqaanaa tahay, wakhti baa lagugu bixiyey, Waalid baa kugu dadaalay, macallimiin baa wakhti ku siiyey, cudur aqoon darra ah kuma hayo. Laakiin maxaa ku haya? Kibir iyo xasad. Kibir iyo xasad waa labada cudur oo ugu xunxun weeye ee ummaduhu ay eedeen, ay ku halaagsameen. Yuhuud iyo nasaaro, khaasatan ahlu kitaabka qaybta yuhuudeed, waxaa diinka garab mariyey ee kitaabka Rabbiga inoo qaada dhigay waa xasad. Wadda kathiiru min ahli kitaab low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq facfuu wasfaxuu xata yaأtiya Allahu biamrih in Allaha cala kuli xasadan, bal xasadan min anfusihim kufaaran xasada. Cudurka xasadka la yidhaahdo iska ilaaliya. Waa cudurka ugu horreeyey Ilaahay lagu caasiyey, waa cudurka ugu horreeyey Ibliis uu qaaday ee xaqa uu ku diiday. Rabbigii baa la hadlay, abuuna Aadam baa le u sujuud, aqoon darra ma haynin, Rabbi waa yaqaanaa, nabiga waa yaqaanaa, Aadam waa yaqaanaa, amarka Rabbi oo sariixa qabtay waa diiday. Ilaa Ibliisa istakbara, ilaa Ibliisa abaa. Istikbaar, kibir baa galay, isla weyna. Adoo lagaa abuuray naar ama iftiin iyo dab iyo Aadam oo carro iyo dhoobo laga abuuray, see lagu odhan kara u sujuud? Maxaa asaga loo karaameeyo, adiga hoos lagugu dhigay? Waa midka ugu daran ummadaha halaaga. Aqoon darana kuma hayso, waa tahay caalim baa tahay, laakiin xaqi aad og tahay inuu xaq yahay, aad ogaatay inuu xaq yahay baadaan rabin inaad u hoggaansanto. Maxaa keenay inaad hoggaansami weydo? Xasadka ku galay ayaa ka xoog batoo baabi'iyey ogaalkaadii. Ogaalkii aad ogeyd eed garanaysay shayga xaq ahaa, xasadkii baa ka sii dacleeyey, qariyey oo daboolay. Waa cudurkii Ibliis uu Ilaahay ku caasiyey, waa kii Yuhuud iyo Nasaaro baaba'shay, waa ka ummadda baabi'iya. Wadaadaha iyo dalabatulcilmiga ka baabi'iyana xasadkaasaa u badan. Maadaama dalabatulcilmi tihiin, bahalkaa aada iskaga ilaaliya. Soomaalidu waxay ku maamaahaan laba dameeroo xasad ah ayaa jahannamo laga soo raray baa layidhi. Hal dameer baa layidhi dumarkaa dejistay, bilcaamaha dejistay, dameerna wadaadaha dejistay baa layidhi. Warkaa ma maqashee? Sheekh Cabdalla Almawjaan kitaab dhan buu ka qoray Taxaasud alculamaa oo 700 oo beej ah. Wadaaddo isxasda wax ka daran ma jiro. Iska ilaaliya. Ilaa man raxima rabbuhu, inta hore ee waaweynayd, ilaa man raxima rabbuhu, gacantaan ka taagno, waxba kuma hayno, xasad baa eber ka dhigay. Raggiina yararkee mulayga soo kacay, cudurkaa iska baara, isbitaallaha taga, iska hubsada hawsha ayada. Waxaa lagu dhihi hebel madariso fiican buu meel ka dhisay, anaa soo fiiriyo, waxba ma aha, waxba kama jiro, qorax baa lagu dhimanaya, marwaxda ma laha, daaqada ma laha, madariso jirta ma aha. Maxaa kugu kallifaya? Waxaad ka hinaastay ood ka masayrtay hebel baa madariso fiican dhisay. Haddaad daacad tahay, waxa walaalkaa ka dhiman baad u qaban lahayd ama waad buuxin lahayd. Maasha Allah, wuu dadaal, khayr Allaha siiyo, Allaha ka thawaabiyo, inahaasa ka dhadhimana wadaadka u buuxsha. Haddaad wax ku tari karta khayr, haddii kale ducuu kaaga baahan yahay. Siyaasiyiinta ka baabi'isa isku haya waa maxay? Waa xasad. Wadaadaha midda haysa waa xasad. Haddii la yidhi labada dameer ee jahanaba laga keenay, wadaadihii waxaa kala qaybsaday haween. Qaybtii wadaadaha tihiina aada iskaga ilaaliya baalka xasadka ummaduhu baabi'iyaa. Hebel baa dacwo fiican qabtay, masaajid buu isku xidhay, madaaris buu sameeyey, ummaddii Gaarso wax taray, kubaa ka xaraaqahay. Wax la yeelay ma taqaanid. Inuu xanto oo asaga uu rifo oo meel walba uu ku cuno ayuu bilaabaya. Maxaa keenay? Masayr. Ninkaa wanaaggiisuu ka hinaasan yahay. Hadday run tahay oo daacadnimo ay jirto, almu'minu mir'aatu akhiihi yaxuutuhu min waraa'ihi wa yakufu calayhi daycatah. Ruuxa mu'minka ah waa mu'min kale muraayadiisa. Muraayad maxaa lagu yaqaanaa? Saa markaad kugu fiiriso, saxarka iyo dhalxanta iyo waxa ku saaran baad saa iska dhihi, xiribta go'da iyo tinta kugu taal baad iskaga hagaaji. Walaalkaa wixii ka dhimanna waad u dhammaystiri lahayd, wanaaggiisana waad ku ammaani lahayd haddaad fayowdaho qalbiga aad ka fayowdahoona xasad uusan ku buuxinin.